Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo deeray Dhuusmareeba. Shukri oo wararkaas la socday yaa stuudiya ay kala sugan hee, Shukri.
Yuusuf, madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mardhow ay tideeri magaalada Dhuusamareeb ee caasimada rasmiga Galmudug. Weyba garoonka ee Dhuusamareeb madaxweynaha Farmaajaha ka dhawaayay ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweyneyaalka Galmudug Qoorqoor, Koonfur Galbeed Laftagareen, Hirshabeelle Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Dhammaan madaxda maamulada iyo kuwada sugan Dhuusamareeba markale ku reeba madaxweyne Deni oo maalinta beryay ee kuwajahan ee Dhuusamareeba. Madaxweynaha Farmaajo sageeka kaseedi ee Dhuusamareeb ujeesha useeya ee sidiiusan ku qayb gala lahaay wejiga lamaad ee wadahadalada arrimo doorashooyinka, kaasoo ay ka kulumahayaan dhammaan madaxda ee maamul goboleedyada iyo dowlada federaalk Soomaaliya, waana ku wada hadalo doonaan arrimo doorashooyinka.